Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada casharkeenii 27aad ee barashada afka dhagoolayaasha. Casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay xarafka N ama na.
Ready?
Diyaar ma tahay?
That's right. Here we have nest, nut, and
Waa sax. Waxaan haysanaa abuul shimbir, lows iyo shabaq.
All of those words start with the same sound.
Dhammaantood bilowga dhawaaqa waa isku mid.
That's right. They all start with the mm sound.
Waa sax. Dhammaan bilowga dhawaaqa N.
Can you practice saying the mm sound with me?
Waan ku celin karnaa dhawaaqa xarafka N Si hoose N.
To the floor. Nose, and nine.
Ilmo hurda, san iyo 9.
We're going to practice writing the n sound in the air like this.
Waxaan ku tababaranaynaa sida loo qoro xarafka N sidaan camal.
Can you practice with me?
Mar labaad waad igula celin kartaa N, N. Si fiican baad u samaysay.
Well done.